Wafdigan oo isugu jiray wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo haweenka oo ay weheliyaan mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo injineero ka socday wasaaradda howlaha guud ayaa gaaray degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Waxa ayna kormeer ku tageen meelaha ay dhibaatada u geysteen roobabkii halkaasi ka da'ay sanadka. Ujeedada booqashadan ayaa ku saabsanayd kuurgelidda dhibaatada ay geysteen roobabkii halkaasi ka da'ay iyo qiimeyn rasmi ah oo ku saabsan dhibaatada roobabku geysteen iyo qaabka loo caawin karo dadka deegaanadaasi. Wafdiga ayaa kulamo la qaatay dadka ay daadadku saameeyeen ee deegaanadaasi ku nool, iyaga oo warbixino ka dhageystay dadka deegaanada hoos yimaada degmada Ayl. Waxayna kormeer ku tageen deegaano kala duwan oo hoos yimaada degmadaasi. Dhibaatooyinka ay roobabku geysteen ayaa waxaa ka mid ah beerihii deegaanka oo ay qaateen, wadooyinkii la mari jiray oo burburay. Waxaa kaloo ku burburay ceelal biyoodyadii deegaanka qaar ka mid ah. Guddoomiyaha degmada Ayl Muuse Cismaan Yuusuf iyo odayaasha degmada ayaa wafdiga uga warbixiyey meelaha ay dhibaatada ugu xoogani ay kasoo gaartay roobabkii degmada ka da'ay.
Sidaa la sheegay, roobabkaas da'ay xilliga 7dii waxayd baan u malaynayaa bishii December 2019-kii. Roobabkaas waxay bilaabmeen 3 saac ama 9 saac oo fiidnimo, waxayna da'ayeen ilaa 3 ama 9-kii galabnimo. Xilliga intaa laga xiriir bay u da'ayeen roobabkaasu. Daadadkay soo fataheenna beerihii iyo guryihii waa qaadeen, waddooyinkiina damage culus bay u geysteen. Wixii la qaban karay oo degmada iyo dadka maarata bulshadu ay qabsan kareen waa la qabtay. Muhiim waxaa noo ahaa waddooyinka inaanu ka shaqaysano, maadaama taa ciddii noo soo gurmanaysaa meel ay soo madho aysan helayn. Waa ku guulaysanay, walow waxqabadka wax laga qabtay ay tahay kumeelgaar.
Reer baadiyaha afar qoys baa ku cayroobay gudbaha. Wixii kalena ay magaranaysaa qayb ay kala tageen aqaladii iyo maacuunadii iyo waa jiraaniin, laakiin guud dadka dagaalka fadhiistay ee halkaa ku cayroobay afar qoys weeye.
Halkaan horta dad baa dhintay, waa qodobka koowaad. Halkaa nin bay biyo kula tageen, yarna hooyadiisayba ka furteen, isna waa jiraa, gabarna waa jidha. Waa qodobka koowaad. Dadkaa ma hayno meel ay ka soo caariyeen iyo meel ay yacni ku dambeeyeen raq iyo ruux. Qodobka labaad waxa weeye dunyaa dhimatay. Dunyadaasi ilaa shan qoys waa cayroobeen, kuwana wax yaryarba u haray, adugu aan badnayn, kuwo xoogaa fiican baa tega xoolahooda. Qodobkaasina isagu waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay guryaa dumay. Intii aan haatan intii duntay oo xaaqantay maahan, intii kale adigu waa dildilaaceen oo waxay noqotay hoos oo dhan in laga soo raro dadkii.
Waxaana gaaray waxay yihiin dhaqaale dhan, ummad dhanba waxay ku tiirsanaayeen beeraha dhan oo magaalada ku yaalla way baabi'een. Ummad baa waxay ku tiirsanaayeen guryahoodaas gudahooda ku jira oo meel ay hoydaan oo ah dad masaakiina. Kuwa waxay ahaayeen xoolo lahaa oo xoolahoodii ka xaalufay oo aan laba qoys iyo saddex qoys iyo midna hayna, dad badana oo macnaha aan waxaan naf lahayn uga harin xoolahooda, dad dhintay baa jira.
Cabdirasaaq Xasan Ciise oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo xog ku saabsan sida ay wax u dhaceen si dhaqso loogu gurmado dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay roobabkii da'ay.
Ujeedka hadda safarkan hadda wasiirada ayaa ka sheekay waa un qaab dawliya oo la rabo in lagu wajaho sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada dhacday. Xilligan la joogo waxaan malaynayaa dadkaa soo barakacay dabcan degaan iyo dhul ay ku nastaan iyo hadday dhibaatooyin kala yimaadaan sidii wax looga qaban lahaa in wax iska weydiiyo waa muhiim. Warbixin macno leh oo dhammaystiranna laga diyaariyo, in miiska la saaro si macnala loo diyaariyo waa muhiimaddu ay tahay. Xog saxa, sawirro saxa, isku abaabulan, iyadoo meel kasta ay gaartay warka la hayo, haddana qaabka waxaa jira dadku wax loogu sheego, wax loogu gudbiyo.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo haweenka ayaa sheegay in dowladda oo kaashanaysa qurba joogta ay dhaqso wax ugu qaban doonto dadka degmada Ayl iyo deegaanada hoos yimaada ee roobabkii waxyeeladu kasoo gaartay.
Marka waa idinka soo daahna, waa idinka raaligelinaynaa, laakiin hadda insha Allah waxaan u diyaarsannahay oo diyaar u nahay intii aan qaban karna aan qabno. Wadooyinkii hadda waa tala baxay, dad injineeraa nala socda, wasaaradda howlaha guud ka socda, oo insha Allah soo qiimeyn doona dhibaatada intay la eg tahay, maxaa qaban karnaa, sida ugu dhaqsaha badan inaan qabanana waa rajaynaynaa, waana idin raaligelinayna. Runtii waa run, waa soo daahnay.
Mas-uuliyaddeeda waa qaadanaynaa oo hawshaasi xoolaha Xoolahaynu hadda haysanaa. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha iyo xubnihiisa dhammaantood waa mahadsan yihiin sida ay shaqada u qabteen, iyo bulshada deegaanka way ku mahadsan yihiin waxay qabteen. Annana wixii hadhay baan soo qaraybana, intii tamartayadana waa inii keenaynaa, laakiin iimaansada intaanu inii keenno, laakiin waa isku dayeynaa in aanu haddii Ilaahay yidhaahdo kolley wax keenno, wax la'aana ma noqon doontiin.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.